Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa si weyn looga xusay munaasabadda 18-ka Mey oo ah 31 guurada goonisutaagga Somaliland. Isu soo baxyada iyo muujinta qiimaha dharaartani ay ugu fadhido shacabka Somaliland waxaa qayb ka ahaa maanta ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo gaardis iyo dhoolatus ciidan ku soo bandhigay fagaaraha madaarka Burco oo ahayd goobta isu soo baxa ee reer Burco. Taliyaha ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer, Gaashaanle Sare Jaamac Baadi Caw, taliya ku-xigeenka asluubta ee gobolka Gaashaanle Sare Cabdirasaaq Ciiltire iyo taliyaha xabsiga Burco Gaashaanle Dhexe Xuseen Yuusuf Xaaji Barre ayaa ka hadlay dareenka dharaartan ee ciidanka asluubta, iyagoo hambalyo u diray shacabka Somaliland iyo kuwa gobolka Togdheer.
Waxaynu halkan isugu nimi sanad guuradii 18-ka Mey, 31 guuradii maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland aynu taagnay, dhidibada u taagnay, aynu kala soo noqonnay xorriyaddeenii qoladii hore ee aynu berigii waxayna kala gaadheen. Waxaan leeyahay waxaynu ku naalloonaynaa ama aynu haynaa waxa weeye guul iyo sharaf. Waxaan rajaynayaa inaynu horumar iyo badhaadhe gaadhno 18-kan Meey aynu joogno keeda dambe haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin dhammaan. Waxaan hambalyaynayaa Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo shacabkooda iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwan. Waxaan idin leeyahay hambalyo, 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 ku gaadha bishan bisheeda bashbash iyo badhaadhe, gaar ahaan ciidanka asluubta dhammaan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo gaar ahaan ciidanka Togdheer ee ciidanka asluubta Jamhuuriyadda Somaliland.
Sanadguuradii 31aad ee ka soo wareegatay aas-aaskii qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-kii Mey 1991-kii. Waxaa halkan jooga ciidanka qaranka, gaar ahaan ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer. Waxaa hambalyo u dirayaa dhammaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan ciidamada asluubta.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxad leh. Dhammaan ciidankii qaranka iyo shacabweynaha Somaliland meelay joogaan baa u hambalyaynaynaa, gaar ahaan ciidanka maxay tahay gobolka Togdheer oo aan maanta ku sugannahay. Runtii annagu waxaanu ka hadlaynaa ciidanka asluubta ee gobolka Togdheer oo u hambalyaynaya dhammaan shacabweynaha meeluu joogaba. Waxaan u diyaar garownay maanta maalin weyne 18 May, sanad guuradii 31aad ee qaranka Somaliland. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa dhammaan ummadda. Waxaan leenahay sanadka sanadkiisa ciid iyo bashiir barwaaqo iyo horumar aynu ku gaarno insha Allah kariim. Waanu ducaynaynaa meelay joogaan insha Allah saxaafadda, maxay tahay dhammaan shacabka, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ciidanka asluubta meel joogaba. Waxaan kaloo salaamaya taliyaha guud ee ciidanka asluubta, taliya xigeenka ciidanka asluubta, dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.